Caysid isagaa deegaan ka taliya, isagaa madaxweyne ka isimadu horta iyagoo hadda aanba Ceeldaahir horta kelmaddaad soo celiso oo tiri shir baad ku ballanteen inaad dee shir marka garaadadu imanayeen magaalada Baran shir lagu ballamay ma jirin. Maalintaas waxa in Ceergaaba hartinimo lagu galo, guddina soo xushaan, waxa weeye 20, 10 guddiga soo xushaan, laakiinse shir aan lagu ballamay midna ma jiro. Guddidii waxa diidoo soo xuli waayo waa idinka. Waxa meeshii ima waayeen oo guddidii ima waayey oo waxa weeye Axmed Karaashna intuu ballantii galay ka baxay waa idinka. Midda labaad, inaadeer waxa hadda idinku waxa weeye caqligeedin waxa weeye bahalkeen baahsanayni inaadeer anaga Puntland kuma diri karo. Isimadayadu waxay u midoobeenba waaba arrinkan waxa weeye maaragtay SSC ama Waqooyi Bari, iyagoo aanba islaamin oo maalintii Ceeldaahir iyo Baran iyo Ceeldaahir iyo Baran kala fadhiya arrinkay u midoobeen oo maalintii ay waxa weeye ay nimankaasu soo tageen ee awaanka Ceelba laga soo ceyrsaday ayayba u midoobeen oo WhatsAppka intay iska wacay bay yidhahdeen dadkii deegaankana u midoobna. Annaga dad baa naga mas-uula, isimaa naga mas-uula. Waxaan leenahay isimo, ciidamo intuba nin waxa weeye maamulka aaminsan kuma jiro. Puntland bay aaminsan yihiin, deegaankii Puntland baa joogta, Puntland baa gacanta ku haysa. Hadda waddanka horumar baa ka socda. Waxa weeye dekadda anigu reer Laasqoray baan ahay. Hadda dekadii Laasqoray Imaaraadka dhisaya uun waxaa la sugayaa ciidamada hadda waxa weeye Calmiskaad ka imanaya buuraha Cadmadow argixisada joogta ka xoreynaya. Marka inaadeer Ceergaabaa soo hadhay. Ceerigaabo inaadeer nabadgelyada Ceerigaabo waa muqadas wey, Warsangeli ku dagaalamayana ma jiro waxba. Waxa weeye nin haddeer bal nimanka hadda idinla jooga ee waxa weeye hadda idin yimi, ninka hal nin oo sarkaala waxa weeye idinkuma jiro oo ma wataan, niyadda unba idin dhisaan. Midda labaad, idinkaa dee inaadeer maalintii isimadu lahaayeen war waxa nagama kiin qabato isimada waxa weeye annaga waxa weeye Warsangeli dee anagu inaanu garaadada Dhulbaantay ixtiraam bay naga mudan yihin, qof walba Warsangeli ixtiraam bay ka mudan yihin. Idinkuna isimada waxa weeye waa horgalayo Ceergaabay tageen, inaadan ma tegin xitaa boqorkii waaba hogaaminaya oo boqorkii beesha garab sare waa hogaaminaya isimada meesha tegay. Waa boqorkii dhan ee lagu caleemasamay 2007-dii, YouTube-ka ku qor caleemasaarkiisii Warsangaloo dhan iskugu yimi. Boqorko waxa uu hogaaminaya hadda ismada Ceergaabo jooga waa boqorkii dhan oo Yubale iskugu tegay oo Warsangeli oo dhan maca Suldaan Siciid joogo lagu caanoshubay wey. Adna waxaad leedahay cid ma matalaanba garanaysaa. Waana ismadii maalintii Ceel buu joogay oo suldaamada la socday, oo Ceel buu joogay oo Suldaan Siciid la socday, maalintii Badhan joogay Suldaan Siciid la socday, isagaana suldaanku diray inaadeer maganaysaa. Anagana Warsangeli bayna matalaan. Anaga ismadaasa waxa weeye maalintiina iyagoo wada socdo 200 oo isna waatay Puntland u tageen, Siciid Cabdullaahi Dan u tageen, ilaa dalka warqadna soo saareen iyagoo wada jiro dee dadka ku caddeeya cidduu yahay. Ceerigaa baa soo hadhay. Ceerigaa waa ismadu way tegayaan, nabadda Warsangelina wuu qaadanaya inaadeer. Nabadgelyana waxa weeye cid anagu cid kalifaadana wado iyo dhib aanu ku dagaalano midna ma jirto. Deegaankayga wadooyin waxa weeye laamiyaa ka socda, horumaraa ka socda, dowladdii waxa weeye Puntland baa ka talisa. Hor marka inaadeer haddaad adigu waxa weeye dee waxaa loo baahan yahay inaad aaminsan tahay Dhulbahantin inaad tahay, nin Dhulbahanta inaad tahay, aamintid nin Dhulbahantaayoo waxa weeye kasoo jeeda gobolka Sool. Nimankan aad sheegaysid Warsangeli ee meesha jooga inaadeer deegaan Warsangeli ma iman karaan, wallaahi oo bilaahi. Anigu hadda laba xildhibaan baa kuleeyahay jufadeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad ba u qodan hadday deegaan Warsangeli yimaadaan. Xiiskada wax kaloo ani ninka ugu horeeyo diraya waa aniga, deegaan aan leenahay xitaa ma iman karaan. Marka inaadeer horta Ceergaabo sooma Ceergaabo nabadgelyadeeda waa la qaadanayaa, waxa weeye anagu waanu qaadanaynaa. Idinku waxa weeye haddii aad Ceergaabo ku dagaalamaysaan iyo haddaad halkaa ka joogaysaan, dee Dhulbahantu waa idinka inii taallaa, wax idinka khusay anaga wax idinka inii taallaa.
War dhamaaday wey.
Laakiinse dee Warsangeli inaadeer iyo Dhulbahanteenu kala nahay jurfi waxa weeye Warsangeli ka mida ma tiidin. Ceergaabo markaa weeraraysana lama tashan. Markii maalintii isima baran isku hartinimaha lagu galo idinkaa diiday oo guddida soo xuli waayey oo diiday oo anagu guddida bartii baan ku magacoonay diiday. Idinkaa waxa weeye isimada Warsangeli ixtiraami waayey oo markay yidhahdeen war anagu dee waxa nagama kii qabato tolow oo aad ixtiraam weydeen. Hadda dadku baa xoog qabaan Warsangeli Dhulbaanta, hadda war Warsangeli Dhulbaanta inaad maanta waysaa, waayo isimadii Warsangeli qof walba oo Warsangeli wallahi madaxaasa ka go-an, waxa weye Dhulbaanta ka go-an. Waa isimadii hadloo yidhi war waxaa inaad eero anagu cid maanaa soo dirsan, anigu waxa weeye ilma adeeryaal tol baanu nahay.
Soo gabagabee dee, soo gabagabee. Ha, wana warba hadlaysay.
Aan soo gabagabeeyo.
Soo gabagabee.
Haa, garaadka guud oo waxa weeye waa umaasiya raaligelintu ka bixiyey, laakiinse isimada kale hal isroo ka hadlay ma jiro. Marka inaad arrinka Ceergaabo cidna kala tashan mayno, gogosha annagaa naloo dhigay, annagaa aadanay, idinkana gogol laydima dhigin.
Thank you, Ab.
Colaad bay nimankaasu inahayaan. Marka idinka laga raba saad ka yeeshaan, laakiinse inaad Dhulbaantii Warsangeli baanu nahay. Nimanka Laascaanood jooga haddaa iska soo eryi lahaydeen iyo hadday halkaa joogi lahaayeen annaga wax naga khuseeya ma jira. Laakiinse deegaan Warsangeli inaadeer xabad baa ugu qoran, sidii loogula dagaalama loogula dagaalamaya. Aad iyo aad waa ka baxay.
Waay, Kabtan Ruushow, ma ku noqonaysaa mise Maakhir baan siinaa nin odaya oo
Naga soo
Maaqrisi maaqrisi ma horey noo wadin adeer, maaqrisi maaqrisi inaad.
aqoon-yahan? Maakhir baan siinaa.
Haa, maaqrisi maaqrisi maaqrisi.
Maakhir khadkaaba ka cabsanayo. Samakaab, adigu Samakaab Cali, adigu Mursageli baa tahay?
Maya, maya, maya. Dhulbahanta.
Maantaa tahay, okay.
Fursageli.
Ana ma la wareegaa kolley arrinta waan qaboojinaya.
Waaye bal Aragsolow hadal, aqoon yahan, haye.
Anaa haddaba la wareegayaa.
Waay.
Waxa weeye waa wixiina dhan waa salaamtiin. Arrintu ninku siduu hadleeyey waa ra'yigiis, kaana waxa weeye waan ku ixtiraamaynaa. Waxa weeye hadday nabadda qaadanayaan waxay samaynayaan ha sameeyaan. Mar aniga waxaan u arkaa ciidamadu wuxuu dhan uu ka hadlayay kelmadda ka saxa, kelmadda oo ay ka saxan tahay waxa weeye ciidamadeen waxay joogaan Cali Miskaad. Waxa weeye ciidamo oo Puntland oo maanta jooga Sanaag ma jirto, way maran tahay. Waxay nabadda u qaadanayaan oo nimankaas ay nimankaas Somaliland ay ka daba cararayaan waxa weeye wax ka kale maaha. Ana ma ka hadlay Warsangeli, waxaan ka hadlaya maamulka Puntland kala saara. Waxa weeye ciidamadood wixii ciidamo ay haysteen waxay ku maqan yihiin Cali Maskaad. Cali Maskaadna waa arkaysaa, waxa weeye waa buurihii, waa adigoo Qandahaar tegey iyo maxaa la lahaa, adigoo buuraha Qandahaar tegey weeye iyo la dhigman tahay, waa mood yaa meesha yaala. So nimanka way dhibaataysan yihiin. Annaga haddaan waqooyi bari nahnay, waa runtiis kelmadii labaad uu dhahay waa runtiis. Anaga noo taala Ceerigaabo saan u xoreyn lahnay, anagayna jirtaa. Qof yaa hadlaya, qofka hadlaya waayo. Anyway, waxa weeye sida hadduu sheegayey waxa weeye anaga noo taala, taana waxa weeye way noo fiican tahay saan u arko. Oo dhinaca inta nimanka dhinaca inta buurahooda intay ku maqan yihiin jaaniska intaan ka faa'iidsano aan dhulkii xoreyno. Su-aasha meesha Ceerigaabo waay, maxaa Ceerigaabo oo Somaliland ay ku dhegdhegaysaa, ay doonayso intay noqoto maamul oo hoos imaada Somaliland, maadaama Sool caasimadeedii Laascaanood ay faraha ka baxtay? Waxay aqoonsigooda waxay ku daydayihiin waxa weeye hadday maanta Ceerigaabo faraha ka baxto, waxa weeye waxa la dhaho Somaliland way baabatay, waa dhimashadood. Waxa weeye bari dhum way ka dhammaadeen. Caasimadda ninka qabsada uu u taliya gobolka kal Ceerigaabo maamula wuxuu maamula Sanaag dhum. Taasay ogeyn Puntland, waa ogyihiin siyaasiyiinta Puntland, waa ogyihiin siyaasiyiinta Puntland. Waxay jecel yihiin Somaliland inta Ceerigaabo oo dhulkaas xitaa dhulka Warsangeliga dhum intay Somaliland haysato, waxay isdhahayeen berri waa ka sicishani kartaan, way fudud tahay. Mar hadday waqooyi bari ay gacanta saarto, waxay ogyihiin waa dhulkaas way tagtay, waa khalaas lilabad abadan aabidiin. Waxa weeye waxay noqonayaan waqooyi bari. Taas anaga waan garanaynaa. Ay maxaa la Cirona wuxuu tegey Etoobiya. Arrinta Ciro markuu Etoobiya tegay maanta muhiim ah. Etoobiya albaabihii waa ka saxirtay Ciro, welina waxay ku dhaheen waxa weeye dowladda Soomaaliya orod la shaqee, anaga meel ictiraaf aan ku hayno ma jirto, waxaan ku haynona ma jirto. Etoobiya waxay soo saaratay gaaska oo kiliga shanaad lacag badan ayaa lagu leeyahay Etoobiya, lacag badan ayaa lagu leeyahay. Imaaraadkanana iyo Sacuudiga waxay geliyeen maalgelin badan ay geliyeen. Hadda caasimada Addis sida loo dhisay waa arkayseen. Lacagta lagu dhisay waxa weeye waa lacagta Imaaraadka iyo Sacuudiga, waa cadaawada labada dal ay ummadda Soomaalida ay u qabaan. Welina waxaa la leeyahay dalka ninka gaaska soo saaray oo lacagta u badan bixiyey oo shirkadda Chineska siiyey, 70% Sacuudiga ku leh gaaska oo kiliga oo Soomaaliya gaaskeeda dowladda Sacuudiga 70% ku leh oo lacagta bixisay, lacagta u badan oo gaaska lagu soo saaray dowladda Sacuudiga bixisay. Waa xagga cadaawada noo qaban. So nimanka wuu xisaabtamay, nimanka xagga Etoobiya waxay ka baqanaysaa qarax intuu meesha ka dhaco xagga Etoobiya oo nimankii argixisada, maxaa la lahaa, Al-Shabaabka wala waxa ay sheegayaan intay xagga Etoobiya weerar ku qaadanaya ka baqanaya. Waxay Etoobiya ammaankeeda waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la fadhiistay sirdoonihii Turkey iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Markay Turkiga fadhiyeen waxaa la ka hadlay, waxaa la dhahay hadday Soomaaliya ay gacanta Al-Shabaab usoo gasho, adiganana waxa ogow inta lagu soo socdo ee Shabaab dhulkaada usoo socoto, xagga dhulka haysatid oo welina dhulkana ay kaa qaadanayo si fudud ka fudud Muqdisho. Taasay Etoobiya garatay. Ciro maanta markuu Etoobiya isagoo hadda xitaa 2 maalmood xitaa ma joogin, wuu ka soo baxay oo isagoo xanaaqsan oo welina si bahdilaad ah yaa lala dhaqmay. Welina waxaa lagu dhahay dowladda Soomaaliya ku noqo, annaga waxba ma ku hayno.
Xagga arrinta siyaasadda xaggaasay ka socotaa. Ana waxaan u arkaa waxa weeye Puntland ninka hadda dhahaya wadooyina la dhisaya, wax la dhisaya Laasqori, waa been, waa kadib, waa kadaab, waxaas waa been, welina waa been oo welina weyn weeye oo welina
Liwaxa laas qoray dee, ha degin dee, ha degin, maxaa la cararaysaa intaad?
Maya, waa been. Laasqori, Laasqori arag.
Call by two call baa ku hadlaya, waa joogaa, waa joogaa.
Laasqori, dekada Laasqori, Imaaraat hal xitaa iska daa Imaaraat mu dhisin dekadii Boosaaso. Boosaaso hal wax ma u keenin. Siduu u dhisay Berbera hal wax mu ka qaban Boosaaso. Laasqorina muu dhisayo Imaaraat wax dhul ay Soomaali leedahay muu dhisayo. Imaaraat wuxuu u qabaa cadaawad, wuxuu keliya u haya intuu macdanta ka gurto.
Wallahi qoray maamulkeedaa dhisanaya, iska soco. Waxbaa ku
Ma arag waxa weeye wuxuu maxaa la lahaa dalka ninka doonaya intuu wax dhiso oo wax ka qabto Turkiga wuxuu iyo China, welina waxaa la dhahay China aad dowladda federaalka la hadlaysa oo doonaysa Laasqori. Laasqori waa badeeda waxaa ku jira kalluunka u macaan oo welina waxay Turkiga aad u doonaya, Chinana way isku haystaan. China iyo Turkiga hadda isku haysta dekada Laasqoray, labadoodana billions of dollars ay gelinayaan dekada Laasqoray. So Imaaraadki waxa la dhahayo waa been. Waxa la doonaya shacabka Sanaag
waqooyi bari soo maaha bay dhigtaa.
haa, waxooda waxay la shaqaynayaan waqooyi bari. Waxa weeye shacabka Sanaag yaa la doonayaa mustaqbalkooda, janiska ay leeyihiin inta laga baabiyo. Puntland waxay doonaysaa janiskaasi hadda maanta hasoon inta ka baabiso Puntland. Cadaawaddii u qabtaa reerka la dhaho dadka degan Sanaag, maaha qabiil Sanaag dhom, because hadda Laasqori la dhiso khadka waxaa ka baxaya dekada Boosaaso, khadka ka baxsa xitaa maca Berbera. Labadooda waxay labadooda hadda u heshiiyeen, ay labadooda u baqanayaan. Ninkanan ka Somaliland wuxuu u baqanaya dekada Berbera, ka Puntland wuxuu u baqanaya dekadiisa maxaa la Garcad iyo Boosaaso. Hadday Sanaag ay ka dhiso dekada Laasqori, waxa weeye Garcadna way khadka ka baxaysaa. Garcad waxay chance weyn leedahay xagga Xamar iyo Xamar u dhowtay. Mar waxaa khadka ka baxaya waa Boosaaso boqol iyo boqol. Berberana waxa weeye waa khalaas, waa u dhammaanaysaa. Dekada Laasqori ay noqonaysa dekada oo ka isticmaalay ilaa Kilika, ilaa magaranaysa Soomaaliya, ilaa cid tegaysa Berbera. Berbera way fog tahay yaa xagga oo Xamar ka imaada, gaariga Xamar ka imaada waxa u dhow Laasqori yaa u dhow, oo hadda waddo fiican u samayno. Welina xadda Kilika, nimanka Kilika waxa weeye waxa Kililka Shanaad xagga tolkooda wax ka iibsanayaan. Maxaa u geenaya Berbera iyo maxaa la xoolahooda iyo arigooda inta la xado? Ana waxaan u arkaa mustaqbalka waqooyi bari mustaqbal aad u weyn weeye. Ka doonaya waqooyi bari intuu wax ku darsado mustaqbal yuu maanta leeyahay. Ka ka hor istaaga isagaa ku baaba'aya oo cidlo fadhinaya, siduu Dani maanta u fadhiyo. Dani ciidamadiisu u baabiyey, dhaqaalihiisu u baabiyey. Wuxuu Warsangeliga intii dhalinyaro ay hadda dhowaan la qoray 4 3 bilood ka hor ciidamadii la qoray waxa la waarintiis wuxuu la geeyey Calmiskaad. Ciidamadii ka horreeyey xag meeyi, kuwii ka horreeyey oo la diray meeyi way dhinteen, dhaawac iyo dakhtaray jiifan oo Hindiya saa u jiifan iyo xagga iyo dakhtaraha Boosaasay fadhiyaan. Waxa weeye annaga waxaan haynaa xagga gobolka Sanaag. Waxa weeye waa waxa weeye gobolka Sanaag gacanta waan ku dhigaynaa, Cergaabana waan ku dhigaynaa. Welina waxa weeye waa waxa weeye hubkeena iyo waxeena iyo dowlado aad u qawiba super power ayaan ku caawinaya saan maxaa la Cergaabo. Cergaabana waxay ka fududaansanaan intaan qabsanno, wax ka fudud ma jirto. Wassalaamu calaykum.
Ceergaabo 150 gabdhood baanu diraynaa, waxaan ka diray rag buu ka khasaaran. Maya, odagaa laas qoraynaa mushaarkiisa xafiis baa loo dhiibayaa maalin dhow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waxaan siinayaa Xoogsade. Bal Xoogsadow soo dhawow. Xoogsadow, maxaad ahayd saaxib? Xoogsade.
Mudug baa.
Waa ninkan Xoogsade ka hooseeya, muxuu ah muhadlo iyo qofka markuu Xoogsade qofkay ugu qoran tahay.
Waryaa, waryaa, anaa haya war fiican oo farxad leh. Nin weynow,
Haye.
Oo anigu ma hadlaa.
nin weynow.
Haakiin Khaalidow.
Caawa mataqaan waxa ka dhacay? Caawa waxa marqaan ka dhacay ma ogeyd ilaa maanta ilaa shalay?
Marqaana?
Haa.
Marqaantii Etoobiya ahayd ee gobolka laga dhigay.
Haa.
Maymoogi.
Garaadadii baa loo yeedhay.
Haye.
Nimanka reer Caligeri waxay yidhahdeen nimanka Cumar Maxamed jaqjaq bay dayn waayeen, jaqjaqdii naga dayn waayeen bay yidhahdeen, moogta.
Haye.
Waryaa Cabdirasaaq.
Toddobadii nin ee kaga dhintay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee dagaalkii Lascanood, magtoodii wataas tirsada yidhahdeen, garaadada iskaasay u tiriyeen.
Ah. Ah.
Suldaanka reer Khalafka oo joogaa lagu wareejiyey.
Amiirkii, amiir baa leedahay, amiirkii khalafka.
Amiirka walaahi lagu wareejiyey kowdhe.
Haye.
Dee caligeligii maanta waxay qaadeen koobka adduunka qaadeen, wallahi very good ya.
Waa war weyn wallahi, waa war weyn.
Warkaasi Facebook oo dhan buu ku jiraa, Facebook oo dhan keeg, Facebook oo dhan buu ku jiraa wallahi.
Odaga Mike buu ciriirsanayaa inaad Mike caadi
Orada horta kuwa inoogu hadalka xun waa iyaga.
Dee Majeerteen mise waa
Horta Mike buu ciriirsanayaa.
Majeerteen waa saaran ninkaa kormeer baa Majeerteen.
Wallahi hadda kuu tiriyaa dhegayso, ninka la yidhahdo nin weynow.
Ah.
Iminkaan kugu soo dirayaaye, WhatsApp kugu soo dirayaa, soo dhig, ilaah baan kugu dhaarshiye, annaga jajada hadda ay nimankaasi.
Iyadoo cod oo hadlaya miyaa video ah oo la hadlayo?
Iyadoo video, wallahi iyadoo video ah.
Soo dhig wallahi, haddaan diraya, haddaan soo halkan ka soo diraya.
Ku soceli, ana ma maqlin. Maxaa
WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir.
Hadda WhatsApp ku diraya wallahi, WhatsApp ku diraya wallahi, WhatsApp ku diraya hadda.
Ma waagii kacaanka, dowladda kacaanka raggii la sheegaya la laayay miyaa magtoodii maxay tahay wax?
WhatsAppka igu soo dir.
Dowladda kacaanka.
Bal xoogsadow, xoogsadow, maxaad ahayd xoogsaday?
Wareer xoogsada ma joogay tuur inaad xoogsada waa xitaa muudba ma saarnaa.
Waa tuuraya xoogsada. Waayo qaado libaxa la soo qaado, saxafiyaddii weynaad baa soo qabtay UK.
War naga daa, waryaa libaaxa warkiisa waa ku caajisay.
Ilaa adeer maya UK war UK baan rabaa inay u jawaabtay
Waa ku salaamay Islam adii dhammaan islaamta.
Anaga UK saaxiib baa dhahay sidaagsanaya.
Libaaxa
Horta ninka
Waa naqasiya UK.
mushaarkiisa loo qoraniyo.
Warba inaad magiisa muudka inaad horta ninkan inaad oo adigu inaad waa hadashay muudka gal, dee waa ku dhegeysan garaade magiisa garaad muudka gal maasha hadalka xamilo niyo ilaahay nin weyna waa tahay.
Gabadhaa sii
Odayna waa tahay, ay waa siinaya. Horta niyo nin halkan wuxuu yidhi maaragtay oday halkan wuxuu yidhi
Inaan sheekadii waa dhamaatay, waa ballanay, xabad iyo nabad baynu ku ballanay, naga dhaaf.
Hadda inaad haya garaad muudka nogo lama qolku waxa weeye inaad waxa weeye inaad qof walba fakar buu dhiibaya.
Miyaa Cataabaya.
Horta war inaad muudka horta war inaad muudka niyo dadkan dhulbahantay inaad hadal ma xamili karaan moogta dhulbahantu moogta baasha hadalka xamila.
Ma nacnaa baan xaminaynaa, nacnaa baa haysaan.
Yaa hadalkii waaba dhammaaday, waxaa tiri anuu waxa doontaa qaad.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq ma yar kaadiya, yar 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 aan dhegeysan kaadiya qabtire.
Soo Qore anigu qore ma watay.
Dee qori haddaad wado maxaa ka soo dartay?
War wuxuu waa TikTok qore inaad ma watay baasha xamila.
Wareedhe.
Yaa ilaahay.
War inaadeer libaaxo, waxaan ku weydiiyey, ma reer barameed baa tahay?
Aadan Siciid buu sheegtaa, laakiin
War waa kuwii xumay, waa kuwii xumay odayaasha dhalay wey.
Ninka Laas Qoray baaba ugu qoray.
War aniga Adeerkay buu dhalay Xaashi
Su-aashu xagee ka socotaa?
Aadan Siciid buu sheegtaa, Aadan Siciid.
Garyare Aadan
Ninku waa Laas Qoray niyow, Laas Qoraydaas baan niyow Laas Qoraydaas baan su'aal Ninka libaaxa waxaan rabaa su'aal inaan ka weydiiyo meesha Laas Qoray.
War waa kuwii xumay aabbahay dhalay wey, waa kuwii xumay aabbahay dhalay. Aadan Siciid waa riyooli.
Naga daa, maxaa ka weydiinaysaa?
Oo kaalay Anaga horta kaalay horta dhulbahantaa Aadan Siciid reer Saalax baan ahay, dhegeyso.
Ah.
Horta reeraha ugu badan oo aan isdhalay horta anigu waa Naaleeye Axmed iyo Jaacsi aad moogtahay. Haddaana ilmo Maxamuud Gaas iyo annagaa dhalay, niman halkan nala degan oo alaabta way nala degan yihiin, reerkaygaa dhalay ilmo fara badan.
Ilmo Maxamuud Gaas.
Ilmo Maxamuud
Maxamuudkaas waa adeerkii carruurtiisii.
Maya, bahda yaryar bay dhaleen dee. Maxamuud adeer waa ruti.
War Maxamuud
Ma furcasiya baa dhashay?
Oo furcaas eedadii baa dhashay. Hadda wiilka Mareykanka jooga oo
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ilmaabtahan ahay dee loo walaala ka dhalay moogta.
Waa la war
Kaas kaa kula hadlaya aabihiisaa dhashay, kaa kula hadlaya aabihiisaa dhashay, la walaalayo.
Wallaahi ilma adeer laba walaalaana kala dhalay.
Dee gabadhu qabo xitaa ilmaadeer baan ahay, ina Maxamed Boos buu xitaa qabaa gabadhaas xitaa u qabo.
Ilaahay baan ku dhaartay, waryaa hoy, waryaa Dhulbahantow, libaaxa ka leexda marka annaga hoos u wada hadlay.